Shacabka ku kala nool labada deegaan ee dariska Dhahar iyo Sheerbi ayaa si isku tashiya waxay rabaan inay u samaystaan waddo isku xirta labada magaalo. Kulankan qada sharafta ah oo ka dhacay degmada Sheerbi ayaa waxaa isugu yimi maamulada labada dhinac, odayaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanka kasoo kala jeeda labada deegaan. Dhammaantoodna waxay isku afkarteen inay sameeyaan waddo isku xirta labada magaalo. Ugu horeyntii ayaa waxgaradka iyo odayaashu waxay bogaadiyeen horumarka ka socda Puntland.
Deegaanka Highland Dhahar iyo deegaanka Sheerbi oo ka wada tashanaya aayahooda iyo mustaqbalka, ahna waddada la dhagax dhigay Dhahar iyo Sheerbi isku xireesa oo muddadatan iyaga soo bilaabeen, annana aan wax nooga qorshaysnaayeen oo aan muddadatan ku guuxeynay inaan wax ka qabanno. Baan maanta waxaan isugu nimi inaan ka wada shirno baleenkii saan u dhigi lahayn iyo saan uga wada tashan lahayn iyo sidaan u bilaabi lahayn.
Waxaana laga wada tashanayey waddada waxa weeyaan Sheerbi iyo isku xirta iyo Dhahar isku xirta. Waxaa la isla gartay waxa weeyaan nin dadku inay horta dadku inay iyadoo aan cid loo qayshan dadka inay isku tashadaan. Ummaddu hadday isku tashato, dee iyadaa wax meel marisa.
Waxaanu isugu nimi annagoo ka kooban guddiyo magaalada Sheerbi iyo magaalada Dhahar, annagoo kaga arrinsamaynay waddadan u dhaxaysa Sheerbi iyo Dhahar, waddadaasoo muddo hore hawsheedu ay bilaabatay. Maamulkii hore Puntland Cabdiweli Gaas uu dhagax dhigay, mar labaad uu haddana sidoo kale aqbalay oo dhagax dhigay madaxweynaha haddeer Puntland ee jira, Siciid Cabdilaahi Deni. Dadweynuhu iyagoo taa ka duulaya waxay bilaabeen qorshayn ay labada magaalo isugu imanayaan, taasoo loogu talagalay baahidii mar hadday dadkii ay khusayso in la dhagax dhigo waddadii la dhagax dhigay, in la bilaabo shaqadeedii.
Run ahaantii farxad weyn bay noo ahayd annagoo ah degmada Dhahar ee gobolka Haylaan inaan halkaan ku kulanno oo inagoo ka tashanayno aayaha labada deegaan ama labada gobol. Taana waxa ay tusaale u tahay nabadgelyadii labada gobol iyo maaragtay isdhexgalka bulshada inay maaragtay sii xoogaysanayso. Waa bilow fiican deegaanka Highland iyo deegaanka Karkaar inay maanta, maxaanku idhaahdaa, ay wadooyin hagaagsanayaan.
Waxaan qabaa labada deegaan markay iskaashadaan oo iska kaashadaan projectigan in ma garanaysaa uu fuli karo. Dadka ku nool waa dad aad u badan. Dabcan in ma garanaysaa istiraatiijiyad laga yeesho oo arrintaas maaragtay loo qaaraamo.
Sababaha loo doortay Sheerbi iyo Dhahar, waddada tan Sheerbi loo mariyay laamiga, waxaa weeye dhowaanshaha inta lagu qiyaasay, qiyaastii waa 28 kilomitir. Wax buundo ama buundo jiif ha noqoto oo galayana qiyaastii lama sheegin. Sababaha yani qorshayaal rasmiya oo la eegay darteed waxa la doortay inay noqoto ugu habboon tahay ama ugu wanaagsan tahay in laamiga laga leexiyo deegaanka Sheerbi.
In waddadaas la meel mariyo oo uu meel mariyo dadka labada degaan.
Nin dowladda Puntland ugu hodheeyay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, waxaan ugu baaqaynaa siduu u dhagax dhigay oo waxa uu sharafta iyo karaamada lahayd inuu waxa uu uga qayb qaato mar labaad, waxa uu sida wadadaas laamiya mar un aanu aragno. Riyada ugu weyn ee leeyihiin reer Sheerbi, reer Dhahareed, waxa weeye mar in halkaa la mar iyadoo laami ah.
Khadra waa Biricsisaab TV, magaalada Qardho.